Guddoomiyaha degmada Laascaano sida loogu soo dhoweeyey markaan aragna Muqdisho, waxaa ii muuqatay siyaasad xumada siyaasiyiinta beesha Isaaq ayaa ii muuqatay. Waxaana qabaa arrintaasi Isaaqu haddii aysan wax ka bedelin qaabkaasi, Daaroodka uu ka adkaanaya.
Kadib soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda Khaatumo ee magaalada Muqdisho, xildhibaanada beesha Isaaq oo afka furtay aflagaado xoogganna u geystay reer SSC, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u sheegay in degmooyin ay ka soo jari doonaan Somaliland, kadibna ay doonayaan in loo soo dhoweeyo si maqaam sare leh. Maxaa kuleelka ka keenay xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca iyo gobolka ee Somaliland? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa qoraalada dhaadheer ee laysku qoray iyo xildhibaano ka tirsan kuwa SSC ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala oo iyaguna afka furtay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tegay madaxweynaha dowladda Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana tegitaankiisa niyad jab iyo baroor xooggan uu ku abuuray xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland oo iyagu in badan oo ka mid ah aad waqti ugu bixiyey in SSC aysan cagaheeda ku istaagin oo aan la aqoonsan. Muddo 9 bilooda dagaallo xooggan ayaa ka socday Laascaanood iyo Gooja Cadde inta u dhexaysa. Ciidamada Somalilandna waxaa lagu eedeeyey in xasuuq ba'an ay halkaasi ka geysteen, caruur ciroolana halkaas ay ku laayeen, hanti badanna ay ku burburiyeen. Haddaba xildhibaanada sida adag uga hadlay soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loogu sameeyey madaxweyne Firdhiye iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka yimid magaalada Laascaanood, iyagoo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya watana kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Maareeye oo iminka ka tirsan aqalka senatarada uu yidhi: waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Xamar loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood, guddoomiye Firdhiye. Weligay ma arag guddoomiye degme oo ka taageerayaal badan. Talow maxaa jira oo maxay tahay waxaan oo sawaxan iyo xamaasad ahi? Waxaan isweydiiyey, talow ma waxaa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalka ee ahayd in arrinta Somaliland oo isu dhan lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalka degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka? Sayidkii waxa uu yidhi: Caamir waa saleele, anaa haatan caymidiye. War hadday sidaas tahay oo haddaan degmo Somaliland ka soo goosto sidaan laysoo dhoweynayo oo 10 baabuur oo bullet proof ahi iyo guri 100 askari waardiyeynayso madaxtooyada layga siinayo, aniga lafteyda madaxda dowladdu waxay fahamsiiyeen. Waxaan ka tegayaa xildhibaanka oo waxaan Somaliland ka xoreysanayaa degmadeyda Caynaba oo isla gobolka Sool ah oo deegaan ahaan ka weyn degmada Laascaanood kana khayraad badan. Kadibna Xamar baan ka soo degayaa ee halay aqoonsado oo borotokoolkan oo kale halaygu soo dhoweeyo, ayuu yidhi Maareeye. Waxaa soo booday xildhibaan Maxamed Haaruun, waxaana uu yidhi: guddoomiye Firdhiye ma matalo waxaan ahayn degmooyinka Laascaanood iyo Taleex. Hadday sidan kusii socoto cunfiga iyo qabyaaladuna, degmo kasta oo dalka ka mid ahi maamul iyo dowlad ayay sheegan ee ha loo cadaalad sameeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Intaas oo keliya kuma eka ee waxaa arrintan ka hadlay xildhibaano badan, waxaana ka mid ah xildhibaan Gobson oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca Somaliland, waxaana ay tiri: xildhibaan Qowdhanow, waad wareertee, aan ku saxe midnimada iyo calanka aad ku gabanayso. Horta ciddii Xamar keentay soo aniga ma ahayn? Wixii midoobay soo koonfur iyo waqooyi oo aan anigu hoggaan u hayay ma ahayn? Ma midnimo kalaa jirtay? Waxa aan ku leeyahay Laascaanood waa degmo ka tirsan Somaliland oo hadday midnimo tahay iyo haddii kale Ba iyaduna uun bay ku daba faylaysaa. Annaga ayaana halkan u joogna Somaliland oo ciddiina tallaabo kale ma qaadi kartaan. Xamarna waa la wada joogaa, calan lala yimaadana midnimo ma gooyo. Xilligii calanka buluugga ah reer Muqdisho loogu soo dhuuman jirayna waa lasoo dhaafay ee wixii aad hayso dadka u soo bandhig, waxna ha la harin. Somaliland waa dowlad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa fardo laysku hayo laysugu faane. Xildhibaanka ay u jawaabayso gabadhan gabsan ah ee kasoo jeeda Somaliland oo iyadu diidan in calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Madaxweyne Firdhiye uu kala degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa yiri Xildhibaan Qowdhan waxa uu soo qoray: danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhin jiray waxay bilaabeen cabaad iyo masiir. Wax Somaliland la yiraahdo ma jiraan. Gobollada waqooyi ee xilligii Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb Ingiriisku la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgantay ilaa diyaarado lagu duqeeyey, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashood uu sida awrta u raran jiray oo xitaa waqtiyada gaaladu safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira qaar aan dhulka ay ka hadlayaanba garanayn oo gargaarkii 1974tii Kuturwaarey iyo Sablaale la keenay iyagoo feedho qaaban oo maro qayd ah guntan, dibna aan ugu noqon. Dadka SSC Khaatumo dhulkooda waa ku filan yahay, hadduu u yar yahay iyo hadduu u weyn yahayba. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana ha idin reebo. Waxaan idin leeyahay Soomaali waa idin fahantay, waana ogaatay inaad kala goynteeda Muqdisho u joogtaan, idimana suuragelayso. Haddaad haysataan degmooyin aad Muqdisho la timaadaanna soo dhowaada. Mar kale waxaan idin leeyahay edeb hala yeesho, haddii la yeelan waayana ogaada waxbaa baalihiina yaacaya. SSC Khaatumo guul, midnimada Soomaaliya waa muqadas, ayuu yidhi Xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland ayaa la filayaa in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan, islamarkaana dad badan ayaa ka walaacsan sida ay wax ku socdaan. Dad uu ugu horeeyo Daahir Calasow oo u ololeynayay midnimada Irir Samaale ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi oo uu yidhi: beesha Isaaq adiga ayaa hadda hogaaminaya, waadna ku fashilantay waxa ka dhacay Muqdisho inaad ka hortagto. Weli fursad ayaad haysataa. Ma aha in la aqoonsado SSC. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ma bedeli karto fikirkeeda ah in Somaliland la buuso korna loo soo qaado SSC. Dadka qaar ee arrimaha qabyaaladda aadka ugu takhasusay ayaa walwal ka qaba in SSC ay hesho aqoonsi buuxa, sidaasna beelaha Daarood saddex maamul goboleed oo nadiif ay ku yeeshaan, halka Hawiye laba maamul goboleed ay yeelanayaan, halka Digil iyo Miriflana hal maamul ay yeelanayaan. Waxaase muuqanaysa in tegitaankii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweynaha dowladda Khaatumo uu wax badan kusoo kordhiyey siyaasadda, islamarkaana la tuhunsan yahay in siyaasadda sida dadka ay moodayaan aysan ahayn, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyaba hadda la leeyahay waxa uu u gudbin doonaa guddoomiye Aadan Madoobe mooshinka la xiriira in la geeyo baarlamaanka barnaamijka aqoonsiga dowladda Khaatumo, islamarkaana halkaasi codadka ugu badan inay ka heli karaan xildhibaanada Daarood, kadibna sidaasi dowladda Khaatumo ay qayb uga noqon karto dowladaha federaalka ku dhismay ee maamul goboleedyada ah ee hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Adiga sidee ayaad u aragtaa qaylo dhaanta xooggan ee xilligan kasoo yeeraysa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda beesha Isaaq oo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xildhibaanadan ay u dhaarteen in midnimada Soomaaliweyn ay difaacayaan, haddana ay Somaliland difaacayaan? Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan.